Haddii aad nin tahay ka ragga, haddii aad qof dumara tahay ama waa hore soo banjartayna ka dumarka. Waxaanu ka soo galnaa barnaamijka tabarucaad amase barnaamijka u gargaar walaalkaaga dhibanaha ama barnaamijka aad u taqaanaan barnaamijka Calafdoon. Haldoor News meel kale kuma lihin, meel kale kama soo gallo. Shabakadu waa Haldoor News. Aad baanu idiin salaamaynaa mudaniyo marwoba, annagoon magaciina soo tirin karin. Madaxaad noo saaran tihiin intana salaamaysa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijka share gareeya, kusoo dhawaada barnaamijka tabarucaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada caawa habeenkaad naga barateen tabarucaad, walaalkaaga dhiban u gargaar. Si toosaad ugu jirteen, subscribe saara, share-ta ku qabta, ragga iyo dumarka. Ragga u daaya WhatsAppka, dumarka mar walba waad nagala soconaysa habeen walba Sabti iyo Axadda si toosa. Iminkana waan u duwageli doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Si toosaad ugu jirteen, soco.
Share gareeya walaalayaal barnaamijka, gacan nabi nin doonow saara, share gareeya. Yaa ahlul single mother, yaa ahlul single father, war yaa soo kufay? War yaa raba inuu banjaro? War waan war buugga naxariistu waa buuxa, war buuggii romantigu waa ooyaya. War fadhiga ka kacay, war fadhiga ka kacay, war 10 milyan waan dhaafi weyne. War ha la isguursado, war ha la isguursado, war fadhiga ha laga kaco. War barnaamijka share gareeya, soo yaaca walaalayaal, soo yaaca, waan idiin baaqaynaa. War yaa guur raba? Yaa xor iyo xalaal? Guurkaanu rabna annagu waa xalaal. War xalaal baan idinku yeedhaynaa, yaa xalaal quutayaasha. War barnaamijka share gareeya, share gareeya barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad baanu kuu salaamaynaa. Qofkii ugu horreeyey ee nasiib u helay baa tahay barnaamijka tabarucaad amase barnaamijka u gargaar walaalkaaga dhibanaha. 3 daqiiqoo jaanisa, walaalkii kusoo dhawow.
Waad mahadsantahay walaalkii, ana sidoo kale.
Si toosaad barnaamijka ugu jirtaa, dadweynaha sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta mudanna way ku maqlaan. Magacaaga iyo da'daada, waddankaad beerka u jiiftid iyo inaad barnaamijka kasoo qayb gashay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Aadan, waxaan jooga magaalada Kenya, dalka Kenya jooga. Da'daydu waa 26.
Magacaa, waddanka Kenyaad beerka u jiiftaa, da'daadu waa 26, 26 jir iskaraacay, beerka u jiifa Nairobi, Kenya. Magacaa, mas-uul?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Aadan.
Magacaagu waa Aadan, da'daadu waa 26 iskaraacay, beerka u jiifa Nairobi, Kenya. Barnaamijka hore ma uga soo qayb gashay, Aadan?
Maya, maanta ay ugu horeyso, sababtoo mobilkiina uu busy inta badan.
Caawa kuugu horeysa, caawana nasiib baad u yeelatay, qofkii ugu horreeyey baad noqotay. Nairobi, Kenyaad muddo badan iskaabulo fara badan ku ahayd. Ma caafimaad qabtaa?
Waan caafimaad qabaa, haa.
Ma ka caafimaad qabta xanuunada noocyadiisa kala duwan?
Wala xanuun qabo malaha, waan caafimaad qabaa.
Waxaan gabadh la-aan ahayn. Allaha kuugu wado. Khadka telefonkaa ku eegayaa, saa ugu jir.
Waayahay.
Hallo, salaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Kusoo dhawow walaal barnaamijka tabarucaad u gargaar walaalkaaga dhibanaha baad si toosa ugu jirtaa. Barnaamijku waa Calafdoon, dadweynaha qiimaha iyo qadarinta mudanna way ku maqlaan. Nin joof iyo joorad lebaa khadka ku jira. Magacaaga iyo da'daada, wakhtigoo inagu yar iyo waddankaad beerka u jiiftid, surbacaadka caashaqa. Kusoo dhawow walaalo.
Waan dhowahay, beerka uma jiifa, keliyahaan u jiifaa.
Qushi.
Magacaygu waa Dalsa Naarajiin.
Ina Naarajiin?
Haa walaal.
Saliid Naarajiin?
Haa walaalo.
Waayahay, ina Naarajiin, da'daada?
Hadda 47 gala.
47 jir, ina Naarajiin, halkaad beerka u jiifta, halkaad ku sugan tahay?
Keliyahaan u jiifaa, keliyaha.
Qushi, meesha halkaad, waddankee?
Talyaani, Talyaani.
Talyaani. Waa ina Naarajiin, mas-uul from ninka Aadan. Waxa walaal khadka ku jira ina Naarajiin nin la yidhaahdo, magaciisa Aadan baa la yidhaha, da'diisu waa 26 jir, wuxuu ku nool yahay waddanka Kenya, waa iskaabulo, ma guursan, guur hore ma soo marin, ma kufin, ma banjarin, yacnihii uu caafimaad qabaa ina Naarajiin.
Shubanka ma ka badqabaa?
Yaa?
Shubanka.
Ma shubana? Waar mas-uul, macalooshu ma dhaqaaqdo dee shubanka ilan cisbitaal inanku maxaad shuban ugu yeedhi? Waar mas-uul, ma nabad qabtaa?
Waa nabad qabaa.
Walaal, inanka seed u aragtaa?
Ya.
Maxaa daadiisa igu soo celi, walaal?
26 jir, waktigaa inagu yar, ina naarajin.
Walaal, waan ku maqlaa dee.
Caadi waay.
Socda.
Yaa.
Socda.
Bismillaahi, ha igu bilaabin walaalayaal, aad baan uga xumahay. Qofkii labadii qof ee ugu horreeyey baa tahay. Waan ka xumahay inaad macnihii aad
Waan dhaway walaal dee, walaal, waan dhawaay, weydii dee.
Dee maxaad la cabaadaysaa walaal? Salli calaa nebi. Inanku ma sideed u aragtaa?
Waa daadiisa aan maqlayno, ku soo celiba.
26, 26 jir isku tuntay, 26, 26.
Marka isagu ma igu qanacsan yahan, waan rabaaye.
Waar ma ku qanacday? Waktigaa igu yar.
Waa diyaar, waa diyaar.
Wuu kugu qancay.
Waa qolaba, waa qolaba.
Qolo male. Waar mas-uul, aad baan, waar mas-uul, saa ugu jir. Mas-uul, inanta buuqa naxariista u eeg walaal.
Walaaliyeeg, waa qolaba.
Qolo la isku Qolo la iskuma eego, qolo lagugu dhufay qabiil meeshu barnaamijku uu ka xaaladaha
Qolabana. Reera qaar baa reerka iyagoo galayne.
Naada maxaad daa walaal, salli calaa nebi. Naa walaal, dadka quruumaha ku jiraan, walaalayaal, salli calaa nebi. Dadka jinku ku jiraan oo rusheeye meyi caadi ha layla hadlo. Soomaali, Nebi Maxamed.
Magacii baan ku dharta soo socon hadlaa meed waaranta walaal.
Ilaahaaga ka baq, subxaan Allah, shaydaanka iska naar.
Wallaahi
Aa walaal, ma jin baa kugu jiraa? Wallaahi bay ku dhaaranaysaa, walluhu ciyaar ciyaar ma.
Wallaahi maa ciyaar walaal.
Dee maxaa ku cunaya? Baas caadi noola hadal walaalo, barnaamijku hadduu bilow yahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim, allahuma salli calaa Maxamed.
Ilaahay magacii baan ku dharta walaal, caadan kula hadlayaa.
Buugga naxariista ma lagu eegaa? Wakti ma hayo, ina naarajin.
Ii eeg walaal.
Mas buugga naxariista u eeg, buugga naxariista.
Okay, ina naarajin, waxaanu ku haynaa wadanada Sweden, Slovakia, Argentine, Brasilia, wadanka Jarmalka, Sweden, Soomaaliya, Ethiopia. Si aad u aragtaa Jabuuti?
Soomaaliya iyo Jabuuti way fog yihiin, ama ka soo kaxayn loo daawanay.
Okay, waxaanu ku eegaynaa wadanka Slovakia. Waxaa jooga Maxamuud Xasan Cabdi oo ah da'diisu tahay 48 jir oo isku tuntay.
Kaas kaas kaay dhaafin. Kaas isku tilista. Kaasaan rabaa.
Kaadi, ha ooyin, shaydaanka iska naar. Ma ha ooyin, ha ooyin, shaydaanka iska naar.
Maya, Wallahi inaanan ooyeyna wasaasaanu ni walaale.
Shaydaanka iska naar oo waanu kuu soo diranaa lambarkaaga, iminkaanu save garaynayaa, anaa soo siinaya.
Walaal, degdeg usoo sii waayahay.
Waayahay, waayahay, ha ku degdegin, ha ku ooyin.
Caafimaad qabay sooma caloosha ka war calooshiisa.
Walaal, uu caafimaad qabaa, inkastuu saalaxyuu leeyahay, saalaxyo dhaadheer buu leeyahay, laakiin uu caafimaad qabaa suu noo sheegay.
Saalaxyada maqabiilkiisa.
Garan mayno. Waa xagan dhaadheer.
Reerka isagu.
U kaadi walaalo, u kaadi. Allah waxbaa kaa dhex guuxaya, Allaha ku caafiyo. Aad baan kuu salaamayaa walaashay.
Waay walaal, buugga naxariista ii fiiriya daaye.
Wuu kuu eegay, ina war mas-uul ugu celi.
Saalax.
Walaal, salli calaa nebi, wakti baan dadka kala siinaynaa. Inanka
Calayhi salaatu wasalaam.
Salaada ma tukataa?
Waanigan ku jirnay baa dan yarkoon waan tukan.
Maxaa ku jira?
Shaydaanka iska naar, ma hadda salaad ku jirtaa?
Waan ka baxay ma iminka aan ku fadhiya.
Bisinka qabso, bisinka qabso. Talyaaniga halkaad kaga nooshahay?
Tabaaraka raxmaan, Rooma.
Yaa?
Rooma.
Roodaa?
Rooma, Rooma.
Roma.
Rooma.
Maasha Roma.
Roma, ha. Iska daa inaan Talyaaniga joogan haynaa.
Talyaanigaa bal ku xidh, way cabanaysa.
Waxaan ku haynaa Yuusuf Xasan Cabdi oo Roome jooga oo da'diisu tahay 20 jir. Seed u aragtaa oo mar soo kufay?
Wax mar kufay ma rabo, waxaan iska mid baan raba.
Okay, Jarmalka ka waran? Jarmalka inaan 35 jir oo Jarmalka joogo oo la yidhaahdo Xasan Cabdi.
Xasan.
Ha, Xasan.
Alaynaawe waa dhintaan horta.
Ama waa balukaadi walaal, maad dhaxmoonaysaa? Rooma roob baa ka da'aya.
Maya walaale, saasaar walaal, Ilaahay calaam ku waa saataa.
Calaamaha nagu ridana maxaad la qarqaraysaa walaalo? Salli calaa nebi, maxaad kugu soo tilmaamaysaan dadkiina dhimirka? Maxaad u dawaysan lahayd inaad noogu soo tilmaamaysaan? Annagu ummaddaanu u adeegaynaa.
Walaal, maxaa maadi caysaa? Maxaa dhimarka iga dhigay?
Ukaadi aryaa mas-uul, inanka waxaan u eegaynaa mar labaad. Mas-uul from Kenya, buugga naxariistan kor iyo hoos kugu xusay, aad baan kuu salaamayaa. Inantan dhibanaha ah ee macnihii walaal baan inaan uga eegaynaa, aad baan kuu salaamayaa.
Buuga naxariista liiga balanigana.
Yaa walaal?
Buuga naxariista liigo.
Buugga horumarka way uga eeg inankana.
Okay, waxaan ku haynaa Istaahil Xasan oo da-deedu tahay 21 jir oo ku nool Nairobi, Mombasa, Nairobi, oo wadata hal cunug. Si aad u aragtaa?
Mayo, wax Yurub iyo qurbaha jooga ima haysan miya?
Qurbaha iyadaa joogta, waatan Rooma gabadhan joogtaad joogta, roobka ku daa qarqaraysa, yacnihii inantana kuma gelaysid yaa.
Ta waxay ku waalatay haddii qolomaa iyo ku waalatay marka.
Qoladan iyo waxan way iska iloobaysaa. Qoladeedu waa nin, qolo male, qolo malihin. Iyadu waxay u rabtaa nin joof iyo jahorad leh. Qolo iyo waxaan ka baxa waxa weeyaan ummadda waynu isbaraynaa, ummadda way kala baadiyowday. Qolo male, qabiil ma jiro. Yacni waxa qoladeedu waa nin, nin ma tahay?
Ayadaa qolo sheegatay mogta, waxay tiri ninka qoladiisa lii ogaado markaa.
Adigu qolada ka bax, adigu qolada iska daa, qolada halkaa inaga dhig. Qolada intaynu ka gudubno, qolo qolo kama shaqayno, ummadaynu isbaraynaa. Kii Nairobi ku baaba'san iyo ta ki Rooma kasoo dhex roobka ku daay baan isbaraynaa. Ma ii fahantay?
Waa diyaar.
Haddii inanta ku qanacdad dhexmoonaysana, axsantu walaalkay Soomaaliyadow. Haddii kalena buugga horumarka xabadaada kaaga soo baxday iskaga qanac. Waktina ma hayo, ummadaasaan inaadan aan u shaqaynaynaa.
Waay, bas kan buugga ma sugi markaa.
Waayahay, buugga waan koryoos baan kugu xusnay. Inantaa Nairobi Bambaasa joogtaa lagugu soo xidhaya.
Waay.
Ayaa walaal ina naarajin, saliid naarajin.
Waa ku maqlaa walaal.
Qofkaa telefonka walaal ku eegay, Allaha ku caafiyo.
Amiin, waa dhammaanteen be.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalo.
3 daqiiqo jaanisa, walaalkay Soomaaliyeed, barnaamijka Tabarucaad kusoo dhawow. Si toosaa dadweynaha Soomaaliyeed kuu maqlaan. Magacaaga iyo da'daada, waddankaad beerka u jiiftid. Gabadh Soomaaliyeed oo joof iyo johorad leh, ina saliid naarajiin baa ku jirta khadka from Italia. Adigu magacaaga iyo da'daada?
Saaxiibo, waa dhawahay, waa dhawahay, aadaa umahadsantay saaxiibo. Ani saaxiibo waxaa joogaa Germany.
Magacaaga hor ka horeysa Jarmalka iga magacaa walaal, magacaa?
Magacaaga Ibrahim la dhahaa abo.
Magacaagu abaay Ibrahim waxa weeye, magacaagu waxa weeye Ibrahim. Imse jir?
27.
Magacaagu waa Ibrahim, 27 jir, isgaraacay, beerka u jiifa, Berlin from Germany. Ma soo banjartay, Ibrahim?
Weligii saaxiibo waxa ma arag.
Ma caafimaad qabtaa?
Maasha Allah.
Miyaad isduqaysay?
Saaxiibo, caadi baan ino.
Maasha Allah. Walaal, inan baa khadka ku jirta, wakti badanna hadda dhex fadhida, ina saliid naarajiin. Seed u aragtaa? Talyaanigay beerka u jiiftaa, hore guur hore may soo marin, yacni xiskeegu intuu shaqaynayo guur may soo marin.
Xariif, meeqay jirta, meeqa sano?
Ina saarana, ina naarajiin, ugu celi, daadaad waa imisa? 30?
47
47 jir isku tumatay, guur hore soo marin.
Hal ayadii bay laagtay abtiqaaltaasi.
Aadba 27 baa tahay, wax weyn kaama weyna, waa xusul baruur.
Isaga iga yar, weys yaraynaya ayaa dadkaas ku dhashay. Weydii.
Habaarkay naga daa, habaarkay naga daa walaashay, habaarkay naga daa, waa walaal, habaarkay naga daayo, waa ceebe. Norta ma qumayiin baa tihin Soomaalida? Ma qumayiin baa ku jira? Waa
Xariif, taaga bandhe, buug iyaga, buuga naxariista taaga bandhe.
Dee baandhadaanu turub ma ciyaaraya, ma ku qancisay?
May.
Maya. Aad baan kuu salaamayaa. Jarmalkaad beerka u jiiftaa, labadiinaba aad baan idiin salaamayaa. Buugga horumarka, buugga naxariista, buugga romantiga, buugga cadaaladda, buugga garsoorkaan idinku kor iyo hoos idinku qotomiyey. Aad baan idiin salaamayaa.
Saafi, aad ku fiican anagana.
Weyde.
Aad baan u salaamaynaa, aad baan uga xumaay. Bismillaahi, idaan qodka soo galnayba macnihii walaal, dadka dhimirka ah, Ilaahay ka baqa. Soomaaliyeed lambarada soo siinaysaan, qof dhimira ku Jarmal joogaa ma qaadanayo. Soomaali baynu noo waynu isnaqaanaa. Ittaqulla, cilaaj baa jira, meelo lagu dabiibaa jira, ma garateen? Hawlaha ha soo tilmaamina oo afka ha iga soo gelinine. Waar intiina caafimaad qabto kaalaya, ismeeleeya, salli calaa nabi, sheergareeyana barnaamijka. Barnaamijka Haldoor News baana laga helaa habeen walba oo sabti tahay ama ay xataa habeenkaana huq baanu meesha kala hoyanaa iyo welbahaar iyo anagu naxsan.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
3 daqiiqo jaanisa, magacaaga, da'daada, dadweynaha Soomaaliyeed oo ku maqla, maasha Allah, iyo waddankaad beerka u jiiftid.
Saaxib, dee waxaan joogaa meel Moqokori la yidhaahdo, gobolka Hiiraan ka tirsan.
Walaal, magacaaga horta ii sheeg, magacaaga iyo waddankaad beerka u jiiftid.
Cabdinaasir, Cabdinaasir.
Magacaagu waa Cabdinaasir.
Caroone, saaxib.
Magacaagu waa Cabdinaasir, waddankee beerka u jiifa?
Saaxib, Moqokori, Moqokori.
Maxay kori? Maxay kori? Halo, asalaamu calaykum. War ninkan. Halo, salaamu calaykum. Halo. War dadka dabiibkaa badan. Allaha caafiyo, Allaha caafiyo ummadda Soomaaliyeed. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
3 daqiiqo jaanisa, magacaaga, da'daada iyo waddankaad beerka u jiiftid.
Magacaygu waa Xasan, waxaan beerka u jiifaa Jarmalka, da'deeduna waa 22.
Magacaagu waa Xasan, da'daadu waa 22 jir, isku tuntay, beerka u jiifa Jarmalka. Ma soo banjartay mise ma kuftay, ma isduqaysay?
Ma ismana duqayn, horena ma soo bajarin. Waa baroon weeyaan, bacdi waa ku xidhan.
Buugga naxariista haddii lagu eego, dad fara badan baa ku xusan.
Hay.
Buugga naxariista.
Xasan oo 22 jir ah, saa ku jir Xasan, oo waxaan ku haynaa Hinde Xasan Maxamed baan ku haynaa, oo deedu tahay 27 jir, oo Jarmalka kula joogta oo haysata saddex caruur ah. Sideed u aragtaa?
Iyo dhankaa ka daadi waa.
De maxaad waa inan joof iyo jawharo loo qalanja oo kaale araga oo saddex caruur haysata. Caruurtaasun bad caanaha la jaqi, maxaad ku diidaysaa? Way ku korinaysaa.
Hay, wax single oo yaa isaga qof maaragtay iswada un.
Caadi u hadalo, caadi u hadal.
Yaa dhankaa saddexda carruurtan ka booday dee.
Ha, okay, waaye. Waxaan ku haynaa haddaba Ayaan Axmed oo ku nool waddanka Faransiiska oo laba jeer soo kuftay, laakiin wax awlaada haysataa ma jirto.
Hay.
Sidaad u aragtaa?
Okay.
Da-deeduna waxa weeyaan waa 21, waxaa la sanay kaa yarta.
Okay, marka ayaan taasaa la qaaday.
Sax, ayaan baan kugu soo qabanaa haddaba.
Ayaan baan kugu soo qabanaynaa, saa ugu jir, lambarkaa lagaa reebayaa. Markaan kuu soo dirno 22 baa too dee dhalinyara baa tee, inanta dee ka ilaali waxyaabaha dee kamarada iyo sawirada buurbuuran iyo wax sawirada.
Ah, taa sharci baa ka yaala, hay.
Sharci baa ka yaala, waaye. Ballankeenu waa sida, aad baan kuu salaamaya.
Hay, hay.
Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ma isyaalyaalkaa fara badan, isyaalyaalkii baa nagu soo fara batay. Halo.
Hello.
Walaal, waan ku maqlaa, ma samiicadda kaa falaaga?
Walaal, may maqashaa? Walaal, waxaan ka soo hadlayaa baadiya, meel baadiya.
Halkeed ka soo hadlaysaa walaal? Magacaaga iyo da'daada, waddankaad beerka u jiiftid.
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa baadiya, baadiya, meel baadiyaan ka soo hadlayaa.
Mi waan gartay. Baadiya waa meel miyiya, yacnaha miyiga magacii?
Miyiga waxaa la yidhaahdaa Arabsiyo, Arabsiyo.
Arabsiyo, Arabsiyo, Arabsiyo. Arabsiyaad beerka u jiiftaa?
Arabsiyaan beerka u jiifaa, walaalo.
Magacaaga iyo da'daada?
Magacayga waxaa waa Luul.
Magacaagu waa Xaawaluul, magacaagu waa Xaawaluul. Da'daada?
Da'dayduna waa 21.
Xaawaluul beerka u jiifta Arabsiyo, korjigii iyo sallaawihii.
Ah.
Ma duray baa jira? Ma wax baa, maxaa kugu dhacay xaaw?
Roob baa nagu daadaay, roobaa nagu daadaay waxoogaa.
Roobkaa da'aya. Xaawa, yaa kuu sheegay barnaamijka Calafdoon? Seed u ogaatay?
Waan daawada, waan daawada, waan daawada, walaal, waan daawadaa.
Yaa kuu tilmaamay?
Facebook ay soo tilmaamay, Facebooka.
Facebookaa ku til.
Okay.
Xaawa, 21 jir oo Arabsiyo ku nool. Xaawa, waxaan ku haynaa inaan joof iyo jahorad leh oo tima hindiilaa oo ku nool agaarkaaga ku nool yahay Agabar. Agabar buu ku nool yahay. Waxa weeyaan waa 28 jir isku tumta weeyaan oo bustaanada beerka kaga jiifa. Sidaad u aragtaa?
Waa iga taa, waxaa aga jooga Agbarba jooga ma doonaya, iga taa.
Maxaad doonaysaa haddaa, Xaawaay?
Waxaan joogaa meelaha kale jooga.
Meelaha
Meelaha Hargeysa, meelaha magaalooyinka.
Oo maxaad u diiday? Wuu ku dhow yahay, maxaad u diiday meelaha? Wabaad isku laba tallaabaad isku jirtiin be, maxaad u diiday, Xaawaay? Waa nin beer weyn buu leeyahay.
Agabar.
Beero fara badan buu leeyahay.
Agabar.
Beero fara badan.
Iga taa, beero ma rabe, beero ma rabe, anigaa beerale miyiga magaalaa raba inaan soo galo magaalo.
Haa, magaalada doonaysa inaad soo gasho meelaha qoqoyan.
Haa, meelaha barafka iyo waxaa laga cunayo, liin macaanta iyo waxaa meelahaas rabaa.
Ah, okay.
Xaawalul Arabsiyo waxaa laga helaa liin macaan iyo mugabkii. Ninkana wuxuu beerka u jiifaa Agabar. Waa nin bustaanle, waa nin macnihii Ilaahay barwaaqaysiiyey, waa nin durdurka ku nool, dooxada Durdur, waa nin joof iyo jahorad leh, waa nin khudaarta u soo go'do.
Liin macaanta dhulkan fitamiin male, fitamiin male liin macaanta dhulkan dhow. Meelaha kalaa fiican liin macaanta ka baxda.
Ta Agabar baa fitamiinla, ta Agabar, waayo durdurkay ka soo go'day.
Maya, biyo wasakla iyo waxaas ay ku kortaay oo ma rabo, waxaa koo ma rabo.
Xaawalul, xoolihii mu kaa matay? Ma magaaladaad rabtaa?
Magaalaa rabay, magaalada iska soo galo oo miyiga iska ka yimaada rabay.
Ugu noqo.
Ha, okay. Xaaway, waxaan ku haynaa inaanu xoog intaa uu leeyahay oo la idhaahdo Muxiyadiin, Muxiyadiin oo da'diisu tahay 38 jir isku tumtay oon weligii waxba soo arag, laakiin inaan kuu yar cawiran yahay, maasha Allah. Laakiin waa sidaad u aragtaa? Waa muruqmaal.
Bisaga bisaga, wax cawara, wax cawarana ii keen, anigu cawarni leeniye.
Dee waa muruqmaal, waa nin xooga intaa laga tima hindilaa. Sidaad u aragtaa? Waa 38, Hargeysuu ku nool yahay.
Weligiiba taajirna ahaado, wax cawarasaan odhanaya ma anigaa wadi doona.
Sidaa ugu jiraayo khadka taleefonkaa ku eegaya, waqti badan baan ku siiyey. Khadka taleefonkaa ku eegaya, Xaawaluul. Nasiibkaagaa tijaabinaya, Xaawa. Nasiibkaagu haddii aad ku qanacdidna axsantu, haddii kalena buugga romantica, buugga horumarkan kugu qoraya, Xaawaluul. Hello Xaawa, hello. Maleerkii baa kaa tegay. Hello Xaawa, hello, hello. Edo nu edana ma odhan karne. Qof bilaadan oo ku soo wacayo, macnaha da'diisa rasmigaana aanad garanayn, inuu waalid yahay, inuu edo yahay, da'duu yahay, waxaad macnihii ku qiyaastid ba aanad garanayn. Wallaahi waa waxaan ku macnayna garan mayno, waxaan ku macnayno waa dhib, waa dhib xoogan. Hello, salaamu calaykum.
Alo. Calaykum.
Lambarka soo wac, lambarka ragga. Aad baan kuu salaamaya. Jarmalkii waa kuwaa way bilaabeen. Itaqulla, reer Jarmalow, lambarka ragga soo waca, ragga soo waca, dumarka u daaya. Yaa ahlu Jarmal, yaa single mother, yaa single father Jarmal ku nool, u daaya lambarka, lambarka u daaya haweenka. Ha soo wicina, ha soo garaacina. Hello, salaamu calaykum. Hello.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waktigoo ugu yar, kusoo dhawow barnaamijka Tabarucaad.
Waad mahadsantahay walaal, waan ku dhowahay, waan ku dhowahay.
Waktigoo yar soo gabagabownaya barnaamijka, magacaaga iyo da'daada iyo waddankaad beerka u jiiftid.
Walaal, waxaan la yidhaahdaa Fatxiya, waxaan nahay reer Jabuuti, waxaan nahay da'duna 33.
Magacaagu waa Fadxiya, beerka u jiifta Jabuuti, da'daadu waa 33, 33, isku tumatay.
Ha.
Mise macnihi isgaraacday? Maad isgaraacday?
Baan lahaa, meer baa iga hadhay.
Maad banjartay mise waad soo kuftay?
Ilaa walaal waan bajaray, Ilaahay awlad imusi.
Ha, laakiin waad banjartay.
Ha.
Maasha Allah, Ilaahay baa hadda ku siinaya.
Amiin.
Ma caafimaad qabtaa?
100%.
Maasha Allah. Khadka telefonkan ku eegaynaa, saa ugu jir.
Marxaba.
Hallo, salaamu calaykum. Hallo.
Calaykum salaam.
Waktigoo igu yar, 3 daqiiqo jaanisa. Magacaaga iyo da'daada, waddankaad beerka u jiiftid.
Magacaydu waa Maxamed, waxaan joogaa Tanzania.
Magacaagu waa Maxamed, waxaad ku nooshahay waddanka Tanzania. Da'daada?
25.
25 jir, soo banjaray mise soo kufay mise isduqeeyey?
Dee waxa uma arkin, dee sooma banjirne.
Waxba maan arag, maxaad ka wadaa? Ma intaad kuftay baad kacday?
Dee maya, dee sooma banjarin.
Hee, dee haddaa dee say wax u jiraan?
Dee nin yaroo 25 jir baan ahay, dee hadda baan calif baxta raadinaya.
Dee 25 waxaa jira Tanzania jeedaaye Malawi ku nool oo intuu mar banjaray haddana kacay haddana bogsaday. Ee adigu miyaad banjartay mise waad kuftay mise doob gaamiray oo isku tuntay baa tahay? Saddexdaa inoo kala qaad.
Dee waan dhacay, dee mar baan dhacay.
Wakaa dee waan ku dareemayaa. Dee da'daaduna waa mise? Ku celi da'daada.
25.
Dee 25-na waad ku cod weyn tahay, marna waad kuftay, yacnihii maanad qarinaysay. Ilaahay muxuu ku siiyey awlaad indhacascas?
Waxba.
Waxba. Gabadhii madaad baa kaa qaaday mise daridaad u kala tagteen?
Allah yaa raxma, ilaah dartii ugu dhimatay.
Ma mas baa cunay? Allahu raxmaan raaximiin.
Dee khatarada, dee ayadoo jirta bay rawaxday.
Mowtalqaflaa ku dhacay.
Haadi.
Allaha caafiyo, Allaha caafiyo, Allah Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Inaa lillahi ni wax walba.
Waan ducaynaa, maxaa kaloo waa iskaga ducaynayna dee.
Waxa khadka ku jirta, intaanan buugga naxariista u gudbin, gabadh Soomaaliyeed, da'deedu tahay 33 jir, beerka u jiifta Jabuuti, mar soo banjartay sidaadoo kale, caafimaad qabta.
Adeer maa Jabuuti dooni maayo, dee meelaha kale bal yaray.
Dooni maysa, sidaa ugu jir. Qasab maaha jacaylku. Anna Jabuuti buu jacaylkaygu yaallaa. Qasab maaha jacaylku, sidaa ugu jir buugga naxariista.
Okay.
Hay hay.
Maxamed, waxaan ku haynaa adiga gabadh joogta Muqdisho oo joof iyo johorad leh oo indha buurbuuran oo magaceedu yahay
Adeer maa taa dooni maayo.
Kaadi.
Halkaa iyo meelaha dee Talyaani iyo Faransa iyo dee
Bal maxaad ku diidaa? Annagu safaarad ma haysano, annagu ma baasabooraan bixina, safaarad ma haysano, annagu hablo barwaaqo qalanjaanu ku haynaa.
Waa codsi dee, maalmahan dhan baan yara rabaxaya dee.
Maxaad ku diiday inantaa dhulkii hooye joogtay Muqdisho cambuulada iyo cambaha iyo muuska jaqasa? Maxaad ku diiday? Annagu safaarad ma haysano, baasaboora ma bixino. Ma baasaboor doon baa tahay adu, Maxamedow?
Oo rabaxday baa reer Muqdisho ee dee dooni maayo dee calool xumi.
Adigu ma baasaboor doon baa tahay, Maxamedow?
Maya, dee tii hore baa yara reer Muqdisho ee Allah u naxariistay midaan.
Dee wakay waan kaa deynaa Muqdisho haddaad ka booday. Waxaanu ku haynaa Garoowe, caasimada Garoowe baan ku haynaa, barxadda Garoowe, inan joogto layla Raxma oo da-deedu tahay 21 jir, isku tumatay oon weli waxba soo argaa, indhahana lasoo casay. Sideed u aragtaa? Waa inant waa.
Adeer maxaan waa dee, adeer maxaan dee iyo daata.
Dadu markaa baasaboor doon baa tahay, Maxamedowe.
Maxamed, sidaa ugu jir. Walaalkay Soomaaliyeed, aan isfahano, salli calaa nabi. Xaaskaagii hore ee mowtul qofluu dilayna, Allahu raxman raaximiin, Allah u naxariisto, noolaba waa dhinta. Dil baan ku wada xukumanay kulligeen. Xaaskaygii hore iga dhimatay baa Muqdisho ku noolayd ama ahayd. Macnihii taasi ma aha macnihii wax lagaga tago. Waarina la diida xaal bay ahayd haddii aad xaalka garanaysid. Malaawina halkaad hadda ku nooshahay baa tiri?
Tanzania, Tanzania.
Tanzaniyaad ku nooshahay. Ragga Tanzaniya jooga ee halkaa farriin baan uga diraynaa. Gabadh Soomaaliyeed qiime iyo qadarin leh, hoygii jacaylka iyo romantiga ku nool baa khadka ku jirta. Inan la diidaa waa xaal. Haddaad Maxamed aqli leedahay, walaalkay Soomaaliyeed, war inanta kaaliya wax la wadaag.
Ugu soo xirtay 47-da dee.
Ya.
Tii Talyaani Rooma joogtay dee.
Ma waxaad rabtaa ina saliid naarajin?
Ha, taa dee xataa dhib malaha, waa.
Dhib male, ina saliid naarajin.
Maan hadli karaa, walaalo?
Waad hadli kartaa, laakiin saliid naarajin buu rabaa ninkani.
Marxaba walaalo, anigu waxaan degan yahay Canada, bacmushadaan sameeyaa. Haddii sinankaas waxaa ka muuqata baasaboordoon intuu yahay.
Kumana mana ogolin.
Lambarkaaga ma arkayo, laakiin lambarku waa Canada, waanu kula soconaa walaasha Soomaaliyeed, laakiin hadda Jabuuti baad ku sugan tahay. Ku hadduu hubsan lahaa dhandhanaankaasuu hoosta ka geli lahaa, laakiin waa kaa, waa nasiib darro. Ina saliid naarajiin baan ku xidhaya walaasha Soomaaliyeed, u khadka saa ugu jira.
Marxaba.
Ee nasiibkaagaa ku qadiyey Canada, Canada, Canadaa diiday. Mas-uul ina saliid naarajiin iyo adigaa ishuran, mas-uul.
Adeer, maan dooni maayo, dooni maayo Canada iyo halkaa dooni maayo, anigaaba doonayn.
Ina saliid naarajiin lambarkaan ina saliid naarajiin soo siinaya inanta. Ina saliid naarajiin waad arkaysay qaabkay u hadlaysay, macnaha dhagaha iyo wax inanta dhukayba u gargaar inanta ka ajarto.
Dee waa la iska daaweysanaya mayadaa dhib.
Daaweyso. Aad baan kuu salaamaya, waqti badanna waan ku siiyey.
Adaa maad halkaa laysii weydi, barnaamijka waa barnaamij qurux badaneed.
Waaya walaal, haye, aad baan kuu salaamaya. Walaashay Soomaaliyeed, buugga naxariistaan adigana ku eegaynaa.
Marxaba walaal, waxba kama qabo.
Fatxiya, waxaanu ku haynaa inama joof iyo joorad leh oo kala jooga wadanka Jarmalka, Switzerland, Denmark, Faransiiska, Soomaaliya, Allah, Ethiopia, Tanzania, Uganda, South Africa, Burundi, Jamaica, Brasilia. Waxaanu kuusoo qaban lahaa tusaale ahaan wadanka Jarmalka inaan 25 jir isku tunto la idhaahdo Maxamed, oo da-diisu tahay 25 jir, oo aan weli soo kufeen, oo biyaha tufayo, time hindiilaha. Si aad u aragtaa?
Walaal, waxba kama qabo, waxba kama qabo. Si dadka daacadda ee runta sheegaya da'dooda yar, markaas ma garan karo intuu 25 jir yahay, intuu
Anaa kaa jaa'ir saaraya walaashay. Ninka waad baranaysaa, wakti baad siinaysaa. Waxaa la yidhi macalcune muuqan doone, macalcune muuqan doone. Weligiiba qadaadkaa kuusoo xiirxiirtay wejigaa macallina. Maalintaad la kulantid ama iskaa tuso ama sawir ka soo yaro dhuunto, sawir ka soo baxsado eed aragtid, hadduu da-du tahay aad ku qiyaastid, ilaan waraaqama wadano walaalo, waad noogtahay oo iska waraaqama haysano.
Waa run, waa run, waa run walaalo. Ilaahay naga jazaarsiiyo intaad qabanaysiin.
Maalintaa un hadduu ku qanciyana qaada, haddii kalena barnaamijka Calafdoon iyo Haldoor News waa taqaanaa. Aad baan kuu salaamayaa.
Marxaba walaalo, aad baad u mahadsan tahay walaalo.
Haye walaal.
Intaad waqtina siiseena wax igu qabateen, waa mahadsan tahay walaalo.
Haye, adigaa mudan.
Macsalaam.
Sheergareeya barnaamijka. Warinta daacadda ha loo daayo. Salli calaa nabi Soomaali, Nabi Maxamed. Walaalayaal, tobanaan qof baanu heli lahayn oo is aroosa, tobanaan qof oo is aroosa baanu heli lahayn, macnihii haddaad u daysaan dadka inta daacadda ah. Waayo qof laba qof oo daacadii hadday mar labada telefoon soo kala galaan inay isqaataan laga yaaba, laakiin mid Cadan ka soo qaylinaya iyo macnihii mid Uganda ka soo qaylinaya isma rabaan. Macnahana ma garanayo cudurdaarka dhibku halku ka yimid. Kenya iyadu telefonkaba iyadaa haysata, waxna ma rabto. Weriyaa Ilaahay aqaana. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga, daadaada, barnaamijka si toosaa lagu daawanayaa. Waxaa ku daawanaysa xabadaadii mustaqbalka, joof iyo joorad ee kusoo dhawow.
Waan dhawahay walaal, waad baasan tahay. Magacaygu waa Xamse oo jooga Sweden, beerka u jiifa, da'deedu waa 25 jir.
Xamse, waxaad beerka jiiftaa waddanka Sweden, da'daadu waa 25, isgaraacay, isku tuntay, muddo badan ku xayirnaa. Waxaan nabad iyo naag la-aan hayn miyay ku haysaa? Ma caafimaad qabtaa?
Caafimaadkaygu waa taam saaxiib, nabad iyo lacag la'aan.
Waxba ha naga qarinina de, ha naga qarinina wixiina soo wada waca yeelan. Caafimaadku Ilaahay ha bixiyo, Ilaahay baa caafimaadka haya. Haddana wuxuun baa jire haddaad kubad ka adigoo laagaya wax noqotay, haddii albaab farkaaga xirtay, wax noo sheeg Maxamed Xamse. Hallo. Absolutely, Xamse waan ka xumay, khadkii baa ka xumaaday. Hallo, salaamu calaykum. WhatsAppka ragga soo wac, aad baan uga xumahay. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
WhatsAppka ragga soo garaac, aad baan kuu salaamay. Laba lambar baa meesha ku qoran, mid waa rag, midna waa dumar. Aad baan uga xumahay, waqtiga haynaga ridina walaalkay, waqtiga haynaga ridin. Ka ragga ragga u daaya, ka dumarka dumarka u daaya. Aad baan uga xumahay. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, hallo.
Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Kusoo dhawow barnaamijka Calafdoon.
Ar waa ku dhawa Calaftani badan baa kusoo wacay, waa Aadan Ustari ka soo hadlaya. Ma haysaa xabadaydii?
Aadan, magacaagu waa Aadan, waddanka Ustari baad beerka u jiiftaa, da'daada?
Daadaydu waa 25 jir. Doob xoogaystan, horena usoo kufin, marna soo banjarin, waxna soo arag. Xabadii Jabuuti baad igu qabaatid, codkeedaan ka helaya.
Xabadda Jabuuti waa lagaa dabageynaya, laakiin Aadan, in la ogaado caafimaadkaaga iyo nabadqabkaaga.
Wallaahi ma xataa dhagwareer ma qabo, 25 jira weligii cusbitaal tegin baana.
Buugga horumarka, buugga cadaaladda lagu eegayaa, mas-uul.
Jabuuti, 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 xabadii Jabuuti cod macaan bay lahayd. Jabuuti baa jacaylkaygu yaallaa.
Jabuuti buu jacaylkaygu yaallaa. Ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam. Mas-uul wuxuu rabaa ku lambarka ka reeb from Jabuuti.
Waanu haynaa hablo badan oo Jabuuti.
Hablo fara badan baa la hayaa, laakiin xabadii haddaad adigu rabtaa.
Xabadii Jabuuti qof fiican bay ahayd, hadda ka gartay, codkeeda ay soo jiitay. Mustaqbal bay doonaysaa, anna mustaqbal baan doonaya, in badan baan raadinaya xabadaydii. Hayla dhaafin saaxiib, caawaan ku helay, in badan baan kusoo wacay.
Ma faraxday? Ma faraxday? Wax daacada adigaan ilaa hadda ku haynaa. Ma faraxday, Maxamed?
Haa dee, nin weyn oo qurba joogeena oo danta soo arkay riyadaan ka hadlaya meesha, anigu jaasuma imane.
Waa runtaa, meeshu jaas maaha, kalaab maaha. Thank you very very much. Nin waxgarada baa tahay.
Dadka meesha kalaafka ka dhiganaya iska nacnacle ee marba si u hadlayana waxaan leeyahay meesha ha ku ciyaareen. Nin baa barnaamijka daadihinaya oo ixtiraama wixiisa, qof kasta wixiisa oo loo ixtiraama, gaaladaba waad ixtiraamtaane.
Gaalada respect bay siinayaan iyo reer galbeedka iyo carabaha. Haddaan af carabi ku hadli lahaa, maan jir cad ahaan lahaa, macnihi respect garayn lahaayeen. Igama xishoonayaane, qof walboo dhagalaya waxay igu soo xulayaan. Buugga horumarku, Maxamed, ma ogtahay inuu dad fara badan oo dhagala cid wax qaadato laleeyahay?
Aniga Maxamed layma dhehe, Aadan baa kuri, magaxa iga khaldi.
Waa runta, absolutely. Maxamedyadaa fara badan. Master Aadan, Aadan 25 jir isgaraacay.
Waa 25 jir isgaraaca, weligii waxba araga. Jabuuti baa jacaylkii u yaalla, iga dabagey.
Aad baan kuu salaamayaa, waa lagaa qoray. Daacadnimadaadana Allaha kula garab gargaaro, laakiin ka faa'iidaysa ays odhan Jabuuti bay ku nooshahay. Inantu waa inan joof iyo joorad leh. Xagga kamaradana dee aad baan uga xumahay, ha ku degdegin.
Arka runtaa ku codadan oo ku degdegaya, way saamisanahay.
Aad baan kuu salaamaya. Kamaradaad balaayo ku qabtaan oo walba waan idinkala dardaarmaayo, kamaradaha furanina.
Maya, maya, nin adag baa tahay. Halkaa barnaamijka kawad, barnaamijka ha socda, barnaamijka ha socda.
Waayo walaal, aad baan kuu
Ciyaarta meesha ka yaada ka daaya wixii.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
3 daqiiqo chance walaal, waqtigaa iska yar. Magacaaga iyo da'daada iyo waddankaad beerka u jiiftid.
Magacayga waxaa la dhahaa Aamino, waxaan joogaa Kenya.
Magacaagu waa Aamina, waxaad beerka u jiiftaa waddanka Kenya. Da'daada?
22.
22 jir isku tumatay, ma banjartay, Aamina?
Mayo.
Ma caafimaad qabtaa?
Haa, alxamdulilah.
Buugga naxariista lagu eegayaa.
Aamina waxaa lagu Aamina waa 22 jir, wadanka Kenya joogta oo isku tumatay, joof iyo joorad leh. Aamina, waxaan ku hayaa Cabdicasiis oo wadanka Kenya kula jooga oo da-diisu tahay 27 jir. Waa sheekh, waa wadaad, waa diinta Ilaahay buu xusaa, maasha Allah. Madrasad buu macalin ka yahay. Sideed u aragtaa? Waa macalin.
Haa, okay waaya.
Waa okay, soo maha? Waad ku faraxday? Bes, anaa lambarkaaga soo siinaya. Lambarkaaga buugga naxariistan ku qoraya, buugga horumarkii cadaaladda imikaan kaa qoray, anaa soo siinaya. Waa wadaad, ha ku degdegin, lacag ha weydiinin, ha ku odhan waxbaan u baahanay. Maykaabka ka ilaali, lacagaa ka weydiinin. Wadaad waa miskiin Allah, qur-aan ku dhiga la saa'ir. Ha degdegin, ha ku degdegin wadaadka.
Wadaadada walaalayaal, wadaado fara badan baa siduu miskiinkiinu inoo sheegay jira. Hablaha markaanu siino waa runtooda. Wax soo dirtay ka yara daaya dee horta ila qofka waa lala sheekaystaa.
Ilaaliya. Waa ma fiicna, waa wadaad, diintii buu hayaa, qur-aankii buu dhigayaa, arday buu wax baraya. Marka haddaad ku tirahdeen lacagaha soo dirtira wadaad, waxbaan u baahanay caaway cashagee.
Ha, waa dhib.
Lagu cashagee maayo.
Waa dhib, waa dhib.
La saa'ira wadaadada ka ajarsada, ajar buu shaqaynayaa.
Ha ha, waa runtii.
Allo, salaamu calaykum.
WhatsAppkii waxaad ku jirtaa dumarka. Aad baan uga xumay, aad baan kuu salaamaya. Hello, salaamu calaykum.
Hello.
Hello, salaamu calaykum.
Asalaam warahmatullahi wabarakatuh.
Kenya idinkaa lambarada u faraha badan lele. Walaalayaal, waxbana ma qaadanaysaan Kenya haddaydan ka faa'iidaysanayn barnaamijka tabarucaad. U daaya walaalayaal. Kenya idinkaa kama faa'iidaysanaysaan walaal. Ka isoo garaacaabo, isoo wacayaaba waa Kenya, waa Nairobi. Yacnihii ma rabto inay macnihii
Mustafa, waxaa waaye waa dadkan aqoon badkooda.
Walaal, codkaaga anigu ma maqlo. Fariin baan reer Nairobi iyo Kenyada u diraya iyo nimanka Kambaala iyo kaa kuma jooga. Telefonka ugu faraha badanle waxa weeye waa Kenya.
Waxaa la ogaaday.
Imise milyan baa Kenya ku nool? Bar mas-uul, imise milyan baa ku nool Kenya?
De waa Gaarisa, de waxaa ku nool 80 milyan baan u malaynaya.
Oo 80-ku waamay tegeen. Waaryaa, hello mas-uul.
Waa ku badan rasuul.
Dee walaalayaal, ka faa'iidaysta.
Waa basaboor, waa basaboortoon Kenya.
Waad socotaana, waxaad leedihin Australia nagu tuur. Walaalayaal, ama dee safaaradaha taga oo kukuuyada iyo nimanka ku mudaharaada, ama walaal markaad soo wacdaan ka faa'iidaysta hablaha.
Basbaro waa wataa.
Haddaad baasaboor Kenyaatiyo citizen kukuuya aad tahay, dee maxaad Australia ka doonaysa? Telefonka ugu faraha badan lena waa idinke. Hello.
Fere ogaa fere.
Fiiriyey, ku eegay, ku arkay.
Mustafa, waxaan rabaa maaragtay dee
Maxaad rabtaa?
Ma garan.
Maxaad rabtaa? America?
Gabar joof iyo joholad leh.
Halkee ku nool? Baka.
Ku nool
Adeer, aad baan kuu salaamaya. Telefonada ugu faraha badanna waa Kenya. Kenya ma seexato, habeen ma hurudo, maalintii way soo jeedaan. Yacnihii un kamana faa'iidaysanayaan. Habeenkii, casarkii, duhurkii, maqribkii, salaatu xilligii karaahiyadii, xilliguu carabku inantiisa ku qaldamay, way soo jeedaan. Yacnihii kamana faa'iidaysanayaan. Wigata ku jiri kara mayno. Salli calaa nabi, walaalaha.
Ku dhowra dhe, ku dhowra, ku dhowra.
Ku dhowra oo war share gareeya barnaamijka.
Share gareeya oo ku dhowra Kenya. Buugga naxariista Kenyaaba ugu badanba. Niga daaya qaska Kenya. Hablo Kenya jooga, inama wada joof iyo joorada Kenya. Laakiin waxaa rabaa wadanadan qoqoyanan dhandhanaanka, meelahan qoqoyanan dhandhanaanka. Anagu safaarad ma haysano, tabarucaad baanu ka shaqaynaynaa, markaa naga faa'iidaysta.
Hello, salaamu calaykum. Hello. Si toosaad ugu jirtaa barnaamijka tabarucaad u gargaar walaalkaaga dhibanaha.
Waan la socdaa, waan la socdaa, mar kasta waan daawadaa. Ni waxaan 20 jir isku dama garat.
Magacaaga iyo da'daada, waddankaad beerka u jiiftid?
Yaan Jarmalka weeyaan, magacayguna waa Xoog Side.
Magacaagu waa Xoogsade, waxaad beerka u jiiftaa waddanka Jarmalka. Da'daada?
27.
27 jir isku tuntay, magaciisu Xoogsade yahay, beerka u jiifa dalka Jarmalka. Ma soo banjartay, Xoogsade?
Maxaa tiri saaxib?
Ma banjartay?
May, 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 ma banjarin, weli ma banjarin.
Sidaa ugu jir, sidaa ugu jir khadka. Hello, salaamu calaykum. Ma gabadh baa, ma nin mise naag? Joof iyo johorad. Cumar, waar magaca aad baan kuga xumay, aad baan uga xumahay. Mas-uul master Xoogsade, qofaynu u kala garan weyne, nin iyo naag bayna soo garaacay. Buugga naxariistaa lagu eegaya.
Naxariista nafta haysa wallaahi.
Master Xoogsade, waxaa lagu hayaa hablo badan oo ku nool waddanka Jarmalka oo joof iyo jawharad leh. Saynab Maxamed.
Gabadha Jarmal joogta amba Yurub joogta iga daa.
Maxaad rabtaa?
Wadanka waxaan rabaa wadankii joogta, wadankay doontaa noqoto Africa.
Ah, okay, waaye. Hadda waxaan ku haynaa buugga waxaa ku qoran hablo badan oo Kenya jooga. Sidaad u aragtaa Kenya oo hablaha barwaaqa soorka, Gaarisa, Nairobi, sidaad u aragtaa?
Kenyada iga daa, Kenya, Kenya, Kenya iga daa.
Okay, waxaanu ku haynaa Inan joogta Laascaanood oo magaceedu lala Raxma Xasan oo da-deedu tahay 17 jir isku tumatay.
Taasaan rabaa, taasaan rabaa, maadaama isku tumatay aniguna waan isku tuntay, ma garatay?
Maasha Allah, maasha Allah, waan kugu soo qabanaa.
Waa sax, lambarka waanu kaa qornay. Xoogsade, xoogsade, sibaad u yara firfircoon tahay. Inantu Laascaanood bay joogtaa, dee doonto dee aragay eegtaa xagga kamarada. Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya.
Way way.
Hallo, salaamu calaykum. Hallo, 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 salaamu calaykum. Hallo. Salaamu calaykum. Kusoo dhawow barnaamijka Calafdoon, u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Lambarradoo isku fara badan iyo waktigoo inagu yar.
Waa ku dhawaa walaal, waa mahadsan tahay. Magacayga Axmed baa la yidhahdaa, Malaysian jooga.
Magacaagu waa Axmed, waxaad ku nooshay waddanka Malaysiya. Da'daada?
Da'deedu waxa weeye 27.
27 jir isku tuntay. Hore ma usoo banjartay?
Maya.
Ma kuftay?
Maya.
Ma isgaraacday?
Way sahay.
Ma caafimaad qabtaa?
Aad iyo aad, alxamdulilah.
Buugga naxariista lagu eegayaa.
Axmed oo 27 jir ah. Axmed, waxaan ku haynaa Saynab Cabdilaahi oo ku nool Dhagax Buur oo da-deedu tahay 38 jir, isku tumatay oo geel badan dhaqata, caana si fiican ulisi taqaantaa. Sideed u aragtaa?
Iyo waxaan jeclaan lahaa inaad ii raadiso gabadh adu 23 aan ka badnayn, 23 ilaa 20 ilaa 23 inta udhexaysa oo ku nool meelahan waddamadan ii dhow dhow.
Wadanada kuu dhow dhow oo xageeya?
Ka hadlaya Malaysia oo kale iyo Indonesia iyo meelahan oo kale.
Ha, waxaan ku haynaa gabadh Sacuudiga joogta, wadanka barwaaqa soorka Sacuudi Carabiya, oo la yidhaahdo Aasiya Maxamed. Waxa weeyaan waa 22 jir, isku tumatay oo hal inana haysata oo biyaha samsamaamka cabtaa. Si aad u aragtaa inanta Sacuudi Carabiya joogtaa?
Niyo gabadh soo kuftay, niyo gabadhaan hore usoo kufay baan jeclaan lahaa.
Gabadhaan hore usoo kufin, mas-uul, su-aal baa meesha taalla. Qofka bini-aadankii uu kufaa uuna kacaa. Adigu laga yaabaa intii aad macnaha bariiska iyaad iska cunaysay, digirta iyo macnihii roodhida faraha badan baa iyadu laga yaabaa ay nasiibkaygii wax tijaabisay. Intay kuftay bay kacday, haddana way kabatay. Kufitaanku waa meeshiisa, laakiin dadnimo iyo dooquna waa cajiib. Laakiin dadnimo, dhaqan, akhlaaq, asluub, intaaba miyaad ilowday?
Way saaxiib, ma ilaabin, laakiin waxaan jeclaan lahaa qof aan hore usoo kufin baan jeclaan lahaa, garanaysaa?
Waa su-aal meesha taalla. Maxaad macnihii kaga doorbidaysaa qofkaan soo kufin? Haddii aad dadweynahana la wadaagtay iyadoo lagu maqlo, annagana noo faa'iidaysid, maxaad kaga doorbidaysaa qofaan soo kufin inaad macnihii aad raadsatid?
Dabcan waxaan kaga doorbidayaa amba ma soo kufin, saa darteed markaa qof soo kufay dee taagu mahaya. Waxaan jeclaan lahaa qof aan soo kufin oo daaniga la mido.
Qof aan soo kufin, laakiin dee kufitaankaa kale labaa. Inantu intay kuftay haddaan wax awlaada helin, saw joof iyo johorad ma laha.
Dabcan haa, laakiin kolleyda qof soo kufay qofka isku mid maaha de, dabcan waa dareemaysaa hadda.
Waan dareemayaa oo dee waa run, laakiin dee awlaad ma jiidanayso. Laga yaaba xagga inaad awlaadda aad isleedahay way ku dilayaan. Kugu soo xuri mayno gabadha inama fara badan haysato oo markaa salaada gashid istaagga kaa rida, laakiin annagu waxaan kugu soo xuri lahayn qof soo kuftay oo yacnihii haddana rabta inay hadda tijaabiso mar labaad.
Saaxiibo, mid kale maad ii eegtid adoo mahadsan.
Okay, waayo saa ugu jira. Waxaan ku haynaa Thailand, waddanka ere Thailand ee barwaaqa soorka ee laga casheeye, laga qadeeyo, gabadh 38 jir ah oo jaamacad ka dhigata, aan weligeed waxba soo arag.
Asalaamu calaykum.
Siyaad u aragtaa?
38 jir?
Ha, oo inan.
Aad bay iga weyntee.
De waa caadi, jacaylku, muxubada, kalgacaylku hadduu jiro maxaad ku diidaysaa? Waa inan romantic ah, waa jaamacad bay dhigataa, waxbay barataa, waa gabadh aqoonyahana, gabadha aqoon bay leedahay, da-da ha ku diidin.
Way iga weyn tahay dee, haweenku soo tii weyn.
Jacaylku weyni ma galo, jacayl weyni ma galo.
Saa ugu jir khadka, inan baa khadka ku jirta. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Alo, alo.
Alo, waan ku maqlaa, alo.
Ha.
Salli calaa nabi, kusoo dhawow barnaamijka.
Asalaamu calaykum walaal, ma fiican tahay?
Wacalaykum assalaam waraxma, walaal, kusoo dhawow barnaamijka Calafdoon.
Magacayga waa Hodan.
Haye.
Waxaan joogaa wadanka Belgic.
Belgium, haye, Brussels.
Ha.
Haye.
Waa ka daadeeduna waxa weeyaan 26.
26, haye.
Wala waa kaaste.
Ma soo banjartay?
Waa soo barjartay, nacam. Sidee, maxay ka dhigan tahay?
Ma kuftay?
Ma kuftay? Kuftay, nacam, sidee?
Ma isduqaysay?
Waan fahmay. Maya, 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 anu ardayad baan yahay weli.
Arday kufay baa jira. Waryaa mas-uul, inantani waxay tiri ardayad baan ahay, farhungurida Brussels bay beerka u jiiftaa, waa joof iyo joorad, may soo kufin. Ma caafimaad qabtaa? Kaar caafimaad?
Ha, alxamdulilah, alxamdulilah.
Waar inantu ma sidaad arkaysid waxay tiri ma garanayo in berigay wadankii joogtay laga yaabaa inay kuftay, laakiin imiga intay Brussels joogto kumay dhex kufin.
May, xataa wadankiina kumaan soo kufin, xaggana kumaan soo kufin weli. Waalidkii baa weli iga dambeeya deeda markaas maxaan ku dhahday, kufitaan iyo waxaa weli warkaa weli kuma jirnaba, kuma jiraba.
Laakiin waad banjartay, haddaanad kufin oo dhulka ku dhicin, laakiin waad banjartay.
May, mana banjarin.
Tareen ma ka dhacday?
Banjaritaankuna waa maxay?
Tareen ma ka dhacday? Haye, adigoo tareen sii fuulaya ma silbatay?
Maya, alxamdulilah. Bisinka waa maxay? Waxana balaayada oo waxaa la isweydiinayaa barnaamijka waa maxay?
Absolutely, naga raalli ahow, barnaamijkan kaa dabageeyo. Ma kuftay adeer haddii lagu idhaahdo magacii muxuu ahaa magacaagii?
Hodan.
Hodan, mad kuftay haddii lagu idhaahdo waxa weeye saaxiib ma leedahay? Yani friends, yani wax saaxiiba maad leedahay?
Maya, imika ahaan ma leeyaho, laakiin waxa igu dambeysay bishii shanaad.
Ah, bishii shanaad ee sanadkii hore, 17kii baad saaxiib lahaan jirtay.
May, khalaas, way dhamaatay.
Way dhamaatay. Waar mas-uul, inantu qurbahay ku raagtay, Brussels bay ku dhalatay saan arkayo, may kufin.
Brussels kumaan dhalan.
Hee.
Baan ku dhashay, walaal.
Xaggaad ku dhalatay?
Jibuuti.
Jabuuti, Jabuuti, maasha Allah. Inantu Jabuuti bay ku dhalatay, waa gabar Soomaaliyeed, joof iyo jahorad leh. Yacnihii inayna halkaa waxaa kaaga cad inantan soo banjarin, soona kufin, caafimaadna qabto. In badan baad iga daaya tiri, wax ka hadal.
Fahmayna anagu dhow master baan hadda dhamaynayaa Malaysia, markaa waxaan doonaya qofka
Ah, masha Allah.
Master baad dhamaynaysaa? Ma haddaad kolkii hore noomaad sheegin master, walaale? Ma haddaad master dhamaysay?
Haddaan dhamaynayaa.
Oh, hadduu master nagu dul dhameeyey, intuu ku jiray buu master dhameeyey, walaal gawdhe.
Hadduuna dee masterna dhigo waa caadi dee.
Qushi qushi, adinkaa isku masteraba, idinka adigu kugu masteriya. Maryaha ma master kale uma baahnida, masterna maad dhigane. Ina labadiina isku mastera, jaamacaddu waa labadiina, jaamicadda jinka. Kamaradu laakiin waa mamnuuc. Hoday, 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 kamaradu waa mamnuuc, walaal. Inanka seed u aragtaa?
Kamerad ma furin, walaalo.
May, adiga ma hadda maaha, hadhow, hadhow, hadda maaha, hadda maaha.
Maya, kamerad maxaan furayaa qof aanan garanayn?
Ha isbarta oo hadhow tole waa balaaye, waa masterkaasi haddii kugula soo degdego. Seed u aragtaa?
Dhex ku.
Jooga horta imaabad sheegine.
Inanta fahansii, wakti badan bay naga qaadatay isfahankeenii. Inanta mas-uul, mar labaad ugu celi da'daada iyo waddankaad ku nooshahay inaanad soo banjarin.
Waka 22.
Ma soo banjarin walaal, waxaan joogaa Malaysia, Kuala Lumpur. Da'deedu waa 27.
Ah, okay. Xagee buu joogaana?
Ugu celi, mas-uul.
Waxaan joogaa Malaysia.
Xagee buu joogaa yidhi? Malaysia.
Malaysia, Aasiyadan, Aasiyada dhow dhow dhow.
Ah, Malaysia, okay.
Malaysia.
Arday badan baa xaggaa jooga. Ha, waa run.
Yes, ha.
Waxay dhici karta inuu, maxaa ku dhahdaye, xagga tacliin ka barto. Ha, waa run, arday badan ba jira.
Waa runtii, waa runtii, ha, nin aqoon la u eegyahay, ha.
Maasha Allah.
Ha, markaas aad u aragta.
Dee Malaysia wayba iga dheertay, waa caadi de, bas de hadda waa la sheekaysan un de.
Malaysia way ka dheer tahay, mas-uul, laakiin way kugu qanacsan tahay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Ah, okay.
Okay,
Barnaamijka waa caynkaay maha hadafkiina.
Soo dhaweynaa, waa soo dhaweynaa gabadha.
Maha.
Ha, hadafka iyagu walaal waa sida hoodo, maasha Allah, ajiibkaad naga ajiibtay iyo Malaysia culayskeygiiood naga dulqaaday. Baraasal iyo Biljam, Allaha kugu barakeeyo, Allah isku kiin gargaaro, Allah iskiin taqabalsiiyo. Aad baan idin salaamayaa. Lambarkiisaan kuu soo diri doonaa, labadiina lambar baan idin soo kala dirayaa. Qalbi furan iyo tufaax isku soo dhaweeyey. Wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Waraxmatullah, maasha Allah.
Waa mahadsantahay walaal.
Waaya, adigaa mudan walaal, haye walaal.
Axyaa romantic bay ahaan labadoodu, axyaa romantic, axyaa romantic.
Waa dadka Dadka fahmaya, isfahmaya, sidaasoo kale noo soo daaya oo odayadan garhka waaweyn le inaadeer soo garaacaya moobilkan dumarka u daaya kululida. Bal Ilaah baa idinku dhaariye, eeg eeg, waa xilligii tanaasulka, waa xilligii cibaadadii.
Shaydaanka iska naara dhe.
Bal eeg.
Bale.
Hello. Okay.
Alo, asalaamu calaykum. Alo walaala, dee nambarka waa igu jiraysaane.
Walaal, waa lagugu jarayaa, kii dumarkaad ku jirtaa, xilligii cibaadadaad joogtaa. Ittaqullah walaalkay, waa adeero, adeer soo garaac haddaad calafdoon tahay WhatsAppka ragga. Aad baan kuu salaamaya, aad baan
Ragga ma shaqeynayo.
Aad baan kuu salaamaya, ma shaqaynayo kulaha. Hello, salaamu calaykum. Hello, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مصطفى ورنو سيدها.
Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Kusoo dhawow barnaamijka tabarucaad u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Magacaaga iyo da'daada, waddankaad beerka u jiiftid.
Gudoomiye, aad iyo aad baan ugu dhawahay horta labadiina salaam.
Mas-uul, waanu kaa qaadnay. Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
WhatsAppka ragga soo wac, aad baan uga xumahay. From Kenya. Hello, salaamu calaykum. Hello.
Hello.
Salaamu calaykum walaal.
Haa, wacalaykum salaam.
Kusoo dhawow barnaamijka tabarucaad.
Haa, waa mahadsantaa.
Magacaaga iyo da'daada, waddankaad beerka u jiiftid.
Faaduma Cabdullaahi lay dhahaa.
Faaduma Cabdullaahi, Faaduma Cabdullaahi, halkee beerka u jiiftaa?
Ee Finland.
Faaduma Cabdullaahi, beerka u jiifta Finland. Imse jir?
23.
23 jir. Faaduma, ma isku tumatay, ma isgaraacday?
Maya, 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 wax istum, wax isgaraaca, wax walba ma jiraan meeshaan.
Maasha Allah. Ma soo banjartay?
Maya, maya, maya.
Ma kuftay?
Si abartey ii dhishaa ahayd. Maya, kufo, garaaco, banjar, waxaas dhan ma jiraan meeshaan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa lagu eegayaa buugga naxariista.
Maya, kufo, garaaco. Ya.
Iga gaabi, iga gaabi BBC da. Waxaa lagu eegayaa yacnihii buugga naxariista.
Haye, buug ma raba iyo wax maantoo la duubay. Waxaa rabaa qof cusub dee lineka soo geli, dadka cusub oo soo wacta maaha.
Waaya, saa ugu jir. Buugga naxariistaa buuxday, Kenya buuxday, aa kaasii qaataan islahaaye culayskooga. Hello, salaamu calaykum. Sidaa ugu jir walaal. Hello, salaamu calaykum.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Calafdoon, 3 daqiiqo jaanisa. Magacaaga iyo da'daada, waddankaad beerka u jiiftay.
Waa Cabdifataax ni oo waxaan kasoo hadlaya waddanka Talyaaniga. Da'daydu 22 sanaa jiraa, dawrtayguga.
Meel bashabuuqaa ka bax. Magacaagu waa Cabdifataax, waxaa jirtaa 23. Cabdifataax, ma soo kuftay?
Ma soo kufiniyo, wax caqabada ma qabo, waana caafimaad qabaa. Waxaan ahay niyo 20 jir isku toosan baan ahay. Marka Talyaaniga, from Talyaani.
Ninkan Talyaanigu joogaa walaal, seed u aragtaa? Cabdifataax waa 23.
Maya, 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 baxdhe, baxdhe kaas.
Ma baxayo, ma baxayo, laakiin adigu ma ku qancin waaye?
Maya, qanciyade, dad kale u raadiye mooho.
Ya.
Dad kale u raadiye mooho, ani miya qancin kaas. Abu Itaaliyaanka beri, Itaaliyaanka iga dhaaf, ani dad kale u raadi kaas.
Waayahay, Master Cabdifataax, baxaya ha odhanina, yacnihii dee inuu kulan waa calaftoon, halkeed u eriyeysa adigu kululida, Faadimo?
Haa, waxaa u eryaa mooho, ani dooqey ma ahayn wax oo Itaaliya joogo.
Dee haynaga eryin inan ka helan, waa calaftoone, inanku awlaad Soomaaliyeed buu soo kordhinaya.
Adi mid kale raadi, kan iska fasaxdid oo kan adi naftirkaa maxaa kuu sheegaa, dad kale raadi bo, wax kale ii fiifiiri.
Buugga naxariista weeg, mas-uul gabadha.
Saagu jira Faadumo, ka hor haddaan buugga naxariista kuu baadhna, maxaad ku diidaysaa, Faadumoy, inaan joof iyo joorad loo diilaa oo sigisbaaglaa? Maxaad ku diidaysaa haddaan buugga naxariista kaaga baadhno, Faadumo, Faadumo Hindilayla?
Buuggayaa ku jiro, bal fiiri nasiibkayga, kan wuxuu noqday Itaaliya jooga, maribi kane, bal nasiibkayga fiiri.
Waxaanu ku haynaa Xasan Cabdi oo kula jooga Biljamka, waddanka Biljamka jaarkaa tiidin jooga, oo timahindiilaa oo sigisbaag leh oo joof iyo jahorada oo da-diisu tahay 28, oo alxamdulilah oo shaqaysta oo caafimaad qaba, aan weligii hore usoo kufin oo bidixda ka tallaabsada. Laakiin Xasan Cabdi askari buu soo ahaan jiray, laakiin waa caadi, laakiin waa timihindiile, sigisbaagle weeyaan.
Waa askari hore, waa askari daalay, yacni waa askari daalay oo dhowr xidigla ahaa hadda.
Askari hore.
Alla aboowa, Xasan la dhabeentiisa meeqa sano jiraa dhahday?
27 isku tunto weeyaan, laakiin waa timahindiile, sigisbaagle.
Kaas magaciisa ujeedaa asina.